TV-ga Eryal oo ka mid ah TV-yada ugu horumarsan dunida ayaa waxa uu diyaargarow xoogan ugu jiraa tabinta barnaamijka tartan aqooneedka iskuulada ee bisha barakeysan ee Ramadaan, taas oo maalmo qura ay ka harsan tahay. Tartanka ayaa waxaa taabagelin doona jaamacadda Plasma, waxaana sidoo kale su-aalaha soo diyaariyey dalladda waxbarashada ee Sofen. Tartanka ayaa waxaa ka qaybgeli doona ku dhowaad 32 iskuul, kuwaas oo ay ka mid yihiin Raage Ugaas, Heegan, Almisri, Gubadley, Mubaarak, deegaanka Jasiira, Wadajir, Gahayr, Hilaac iyo kuwo kale oo fara badan. Waxa uuna ku qabsoomi doonaa qaab online ah, maadaama xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ay joojisay isku imaadka bulshada si looga hortago cudurka COVID-19. Maxamed Amiin Cabdirasaaq Aadam, Ariel TV, magaalada Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.